Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa wakhti dambe ka takhalustay Barcelona oo ay ku garaacday 2-1 kulan uu laba jeer shabaqa soo taabtay Jude Bellingham oo qaybtii labaad dhaliyey laba gool, islamarkaana saddex dhibcood oo muhiim ah u hadiyeeyey Los Blancos. Jude Bellingham ayaa noqday xiddiga kooxdiisa Real Madrid ee guusha soo laabashada ah gaadhsiiyey, iyadoo uu halkiisa ka sii wato dhalinta goolasha. Qalad difaac oo ay Real Madrid samaysay daqiiqadii lixaad ayaa sababay gool Ilkay Gundogan hoggaanka ugu dhiibay kooxda garoonkeeda joogtay, hase yeeshee Jude Bellingham ayaa kaga jawaabay gantaal uu meel fog ka toogtay, ka hor intii aanu helin goolka labaad oo uu kubadda ka dhex saaray lugaha goolhaye Ter Stegen. Kubbad uu si qaldan difaacyahanada dhexdooda u dhigay ayuu Ilkay Gundogan la hortegay goolhaye Kepa oo uu dhinac ka dhigay, waxaana uu hoggaanka u dhiibay kooxdiisa daqiiqadii lixaad ee ciyaarta. Laacib. Home wararka ciyaaraha. Jude Bellingham oo burburiyey Barcelona, hoggaankana u soo celiyey Real Madrid. Bi Abdiwahab Ahmed, October 28 2023. Jude Bellingham oo burburiyey Barcelona, hoggaankana u soo celiyey Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa wakhti dambe ka takhalustay Barcelona oo ay ku garaacday 2-1 kulan uu laba jeer shabaqa soo taabtay Jude Bellingham oo qaybtii labaad dhaliyey laba gool, islamarkaana saddex dhibcood oo muhiim ah u hadiyeeyey Los Blancos. Advertisement. Jude Bellingham ayaa noqday xiddiga kooxdiisa Real Madrid ee guusha soo laabashada ah gaadhsiiyey, iyadoo uu halkiisa ka sii wato dhalinta goolasha. Qalad difaac oo ay Real Madrid samaysay daqiiqadii lixaad ayaa sababay gool Ilkay Gundogan hoggaanka ugu dhiibay kooxda garoonkeeda joogtay, hase yeeshee Jude Bellingham ayaa kaga jawaabay gantaal uu meel fog ka toogtay, ka hor intii aanu helin goolka labaad oo uu kubadda ka dhex saaray lugaha goolhaye Ter Stegen. Kubbad uu si qaldan difaacyahanada dhexdooda u dhigay ayuu Ilkay Gundogan la hortegay goolhaye Kepa oo uu dhinac ka dhigay, waxaana uu hoggaanka u dhiibay kooxdiisa daqiiqadii lixaad ee ciyaarta. Advertisement. Ilkay Gundogan. Sidoo kale akhri. Diogo Jota oo si qiiro leh u soo bandhigay murugada haysata Luis Diaz. Diogo Jota oo si qiiro leh u soo bandhigay murugada haysata Luis Diaz. October 29 2023. Rio Ferdinand oo magacaabay laba ciyaartoy oo Manchester United ah oo dhibaato ku haya Rasmus Højlund. Rio Ferdinand oo magacaabay laba ciyaartoy oo Manchester United ah oo dhibaato ku haya Rasmus Højlund. Real Madrid ayaa uu nasiibku la baxsaday daqiiqadii 1-6aad ee ciyaarta, markaas oo uu Fermin Lopez darbad uu toogtay ay birta ku dhacday, isaga oo kubaddana ka boobay Toni Kroos. Beddelo degdeg ahaa oo uu sameeyey Carlo Ancelotti ayaa Real Madrid siiyey awood ay ku maamulato ciyaarta qaybtii labaad, iyaga oo dhowr jeer kubadda bannaanka kaga garaacay goolka. Daqiiqadii 68aad ayuu Jude Bellingham meel fog ka toogtay kubbad uu shabaqa ku hubsaday oo uu goolhaye Ter Stegen